Haddaba waxyaalaha dhici doona qeybtan labaad ee qaarkoodna ay dhaceen waxaa ka mid a baabi'inta hubkii waddanka Suuriya. Waddanka Suuriya hubkiisii oo dhan gebi ahaantiisba waa la baabiyey. Waxaa la odhan karaa 75% agabkii hubka ee waddanka Suuriya waxay noqdeen kuwo cagta la mariyey oo la baabiyey. Burburka baaxadda leh ee ballaaran ee loo geystay hubka iyo saanadda agabka waddanka uu lahaa, oo ay ku jiraan maraakiibtii dagaalka ee waddanka, oo ay ku jiraan diyaaradihii, ay ku jiraan raadaaradii, oo ay ku jiraan warshadihii, sidoo kale ay ku jiraan taangiyadii waddanka uu hodanka ku ahaa. Intuba wax u dhacaysa shil ah maaha, waa wax ku talagal ah, waana qorshe la qorsheeyey. Sidoo kalena inay Israa'iil ay ku riddo islamarkaana u isticmaasho in ka badan 1500 oo bam oo kala duwan, diyaaradaheeda nooc kasta oo ay haysato, oo ay ku jiraan diyaaradaheeda droneska, kuwa F-35S ka iyo F-22, F-16 ay ka wada qayb qaataan. Waxa ay muujinaysaa duulaan aad iyo aad u weyn. Adigu qiyaas, isla markaana isweydiiya, caqligaagana isticmaal. Waddan sidaas loo soo weeraray oo weerar baaxad intaa leeg loo geystay, oo caasimadiisii buurta duleedkeeda ee 25-ka kilomitir u jirta qoryaha loo soo saaray, oo dhul horle laga qabsaday, oo aan dadkii mas-uuliyaddaasi lahaa aysan ka hadlayn, aan looga baqaynin oo aan looga gabanaynin. Maalintii Taalibaan ay qabsadeen waddanka Afghanistan, wadamada Hindiya, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Bakistan iyo Iiraan intuba waxay u kala ordeen oo ay doonayeen oo ay garhka hayeen oo ay lahaayeen: "Naga raalli ahaada, hanagu soo duulina, ammaanna siiya, ciidankan yuusan nagu soo xadgudbin." Ayagaa la baryayey 100%. Waxyaalaha loo baryayey sida aadka u xooggan loogu markaasi kala ordayeen waxay ahaayeen baqdin laga qabay, kalsoonida ah in ay waddankooda difaaca doonaan. Iska daya inay waddankooda difaacdaan, xataa wadamadii kale inay iyaga ku dhaqan qabaan. Laakiinse bal waddankan gebi ahaaba waxaa la duqeynayaa deegaanadiisii. Isla kooxdii waddanka qabsatayna waxay leedahay: "Israa'iil cadowgeena maaha, cadowgeena waa Xisbullah." Waxaan hadda maxaa loo sameynaya? Waxaan oo dhan waa qorshayaal. Waxaan oo dhan wax iska dhacda ah oo shil ah oo iska dhacaya oo iska fudud maaha. Waa makri aad iyo aad loo qorsheeyey, waa arrimo la balaangareeyey, waa qorshayaal aad iyo aad u halis badan, waxayna noqon doonaan kuwo sii socda. Ogoowey, waxyaalaha isbedelka adduunkan ka dhacaya wadamada caalam carabi iyo caalam islaami kusoo socda, mid ka mid a kuwii ugu xumaa ayay Syria ka soconaysa. Marka aynu fiirino haddaba maxaa dhici kara. Horta waxaa dhici doona arrintan isaan ku dhammaamayso. Runtiina waxaa dhici doona kooxo kale oo arrintan ka hor yimaada, qaabkan diida, sidoo kalena ayaga dhexdooda inay islaayaan oo dhowr usii kala jajabaan ayaa la filaya. Waxaa kaloo la filayaa in ay runtii ay xaaladda waddankani ay kasii darsato oo ay wejiye hor leh oo wejiye badan ay yeelato, sababtoo ah dadku kuma qanci doonaan in intay daaquud ridaan ay daaquud kala qaataan. Kuma qanci doonaan, kumana qanci doonaan in yacni waddankoodii oo layska baabi'inayo. Runtii Suuryaanku arrintaasi waxay ku noqon doontaa arrin aad u weyn. Waxaana imaan karaa faragelino kale. Dalalka reer galbeedka iyo markaasi kooxdan meesha qabsatay way isku dayi doonaan inay kuwan awoodeeyaan oo ay si aad u xoogan u horumariyaan oo ay si badan ay maaragtay u siiyaan wax kastoo karaankooda oo ay siinayaan. Laakiinse inaan ragow tala adoon taada uun maaha weyaan. Fahamka markaan rabo inaad fahantaan xogahan wadamada reer galbeedku ay sheegayaan, 6 bilood ka hor markii magaalada Ankara laisugu yimid, waxyaalaha lagu heshiiyey ee Turkiga iyo Maraykanka ku heshiiyeen waxaa weeye awood qaybsi. Awood qaybsiga marka waxaa weeye ilaa darta laleeyahay Turkiga iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in Turkiga meesha uu ka saaro kooxdan YPG loo yaqaano iyo kooxdan kale Kurdiyiinta, si aad u xooganna ay u noqoto mid loo baabi'iyo oo loo wiiqo oo runtii meesha looga saaro. Waxaa la aaminsan yahay Turkigu taas ilaa hadeerto in uu sameynayo. Dagaalada ugu dambeeya ee Manbij ka soconaya ee Turkigu uu ku taageerayo kooxda loo yaqaano ciidanka de Syria National Army, SNA, ee ay ku baacsanayaan kooxda loo yaqaano iyagu Syria Democratic Forces, ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ayay isugu yeedhaan, laakiin waa ciidanka YPG PKK ee Syria loo yaqaano. Turkigu waxyaalaha ugu badan ee isagu meesha ugu dhaafsay waxaa weeye Kurdiyiinta meesha in laga saaro, hubkii Maraykanka meesha in la burburiyo. Laakiinse Maraykanka laftiisa arrinta hadda way la fool xumaatay. Aqalka Pentagonka maalin dhexdaasa, maalintii waxaan malaya inay ahayd Khamiistii, wuu hadlay Pentagonka, wuxuuna yidhi: "Uma si dulqaadan doono qaabkan Turkigu ay u gumaadayaan una ugaarsanayaan." Waayo Maraykanka laftiisa waxay ku noqotay arrintii fadeexad bay ku noqotay, sida ay Ruushka madaxweynihiisa fadeexad ugu noqotay inuu garabkii iyo gaashaankii Putin uu ka baxay, ayagana fadeexad bay ugu noqotay dowlad weyn oo koox heshiis la gasho oo ku yidhi waa idin badbaadinanayo, waxaan idin siinanaa wixii aad u baahan tihiin oo waa idin taageeranayo, haddana loo soo dheela dhaansaday oo wax kasta lagu sameynayo oo la dhibaateynayo oo aysan u juuqaynin, way la fool xumaatay. Waddanka Suuriya calaa kulli xaal haddeerta kubad ahaan waxaa ku ciyaaraya sahnooniyadda iyo taageerayaashooda, ayagaana haddeerta shukaanta u haya waddanka Iiraan. Iiraan marka laga hadlayo, la dhifeen garanayo, meesha ugu badan ee loo socdo ayagay noqon doontaa, lakiin Iiraan haddeerto waxaa laga yaabaa inay jawiga bedesho. Qiyaastayda Iiraan ay sameyn doonto waxaa weeye inay ka amaamudo halkaasi kooxo shiicaa bay abuuri doontaa Iiraan. Markaas hoosta ka xariiqa ciidamadii Suuriyaanka, wixii shiicaa, Calaawiyiinta, shiicada kale Suuriyaanka, jabhad bay u sameyn doontaa. Jabhadaas waxay noqon doontaa jabhad deegaanadooda iyo hubkooda iyo meeshooda gaar oola baxa. Ultimately, ugu dambeydna waxay ku dhammaan doontaa sidan Xisbullah oo kale iyo sidan Yamaniyiinta oo kale, inay marba deegaan ay kasoo jabhadeeyaan, ugu dambeyntana dalka ay dhinac goostaan oo dhinac qabsadaan. Marka kooxdani waxaa la gudboon, waxaa hadday dad fiican ahaa lahaayeen oo nadiif ah oo sahnooniyiin aan ahayn, waxaa la gudboonaa lahayd oo la ficnaa lahayd in ay markiiba ku baaqi lahaayeen oo dhihi lahaayeen Israa'iil weerarka waddanka iyagana ha ka joojiso. Annagu haba yidhaahdeenba Israa'iil nabad baan kula noolaana, haba dheheenba, oo wax maaragtay hadeerta lagula yaabi lahaa weyn may noqoteen. Laakiinse in ay yidhaahdaan Israa'iil oo ku eegtaan oo waddankii u tilmaamaan oo basaasiinta Israa'iil waddanka kusoo daayaan oo waddankii la baabi'iyo oo la gaalaabaxo oo waddankii awooddiisii la wiiqo, warshadihiisii la baabi'iyo oo wax kasta lagu sameeyo, runtii waa arrin muujinaysa meelka dhaca aadka u xooggan ee kooxdan ay geysatay, khatarta aad iyo aadka u foosha xune meesha ka muuqata iyo sida ay Israa'iil isu siisay talada guud ee waddankan iyo weliba caradan oo dhan ay isku siisay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado loogana maaragtay galiiliyoodo oo xaqiiqatan noqon karta khataro waaweyn oo waddanka kasoo jeejiya yidhaahda kuna soo socda. Alcumuum, fahamka aan rabo inaad arrintan fahamta, arrintan arrin caatifadeed maaha, arrin fudayd iyo sidan fudud iyo shiica la caydhiyey iyo hebel baa waxaas horta Soomaalida idinka unbaa aaminsan, innaga unbaa waxaa ka hadlana. Waxaa laga hadlaya waxaan waa geopolitics, waxaan waa dagaalkii qaboobaaya dunida, waa cold war. Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Adiga maxaad mar walba u noqonaysaa agabka maskaxdooda la isticmaalo iyo toolka wax lagu shubto? Maxaad u noqon weyday qof mufakera oo ka fekera, war waxan maxaa ka dambeeya meesha, maxaa ka soconaya, kooxdan yaa wata? Waxyaalaha aan rabo inaan Soomaalida idhaahdo ina baabiye inaga waxaa weeye, haddaynu waddankeennii aynu ku wajahno siyaasaddiisa ninkan waddanka madaxda ka ah ee maanta wax qarribaya ama qofkan maamul goboleedkan haysta ee wuxuu doono sameynaya ee shisheeyaha u shaqeynaya, mar hadduu qabiilkeyga yahay in adeerkay yahay, wallahi waa fiican yahay. Sheekadii ahayd ee Soomaaliya aad ka wadeen baad rabtaan inaad taana ku dabaqdaan oo tirahdaan haa waa sunni. Sunniga maxaa tartaan adigu? Sunniga bal Soomaaliya horta adigu sunni iyo muslim maxaa tartaa? Wax allaale waxaad ka goyso ma jirto caalamka, waayo dad wax ka goyso waddankaaga iyo dhulkaaga hooyo keliyaad ku heshii lahayd, baddaadaad difaaca lahayd, madaxweynahaagii baa baddaa saxeexaya, mas-uuliyiintaadii kale ee waddanka joogay baa sheeyihii iyo cadowgii soo dhoweynayay, waddamadii shisheeyaa basaasiintoodii kaa buuxaan, waddankaagii baa la quudiyaa, waa la kala qoqobay, qabiil qabiil baad isku laynaysaa. Hogaamiyaashii waddankan usoo tababartay ee militariga ahaa ee waxbarashadooda 100% laga soo bixiya baa yidhi waddankii waa goyne, waa kala goynana. Maxaa tahay horta adiga marka horeysa markaad aad leedahay sunni baan wax u tarayaa iyo sunni baan ka hadlayaa iyo war waxaan ma fahansanid dhibaatada adiga ku haysa, xanuunka adiga ku haya aadan fahmi karaynin. Haddaad Soomaali tahay, runta inay isku sheegnaa wanaagsan. Haddaynu Soomaali nahay, innaga teenaynaan fahmi karaynba meesha wax ka socdaan iyo meesha ka khaldan yihiin, qofka wax inaga khaldaya baynaan garan karayn. Ma geopolitics iyo caalam baynu fahmi karnaa? Marka aynu dejinno arrintan ugu yaraan, bal macluumaadka la sheegayo bal dhegeysta si fiican. Aladiina yastamicuuna qowl noqda fayatabicuuna axsan. Wax dhegeysta, wax fahma. Meeshan ururaa isku haya, mabaadi' baa isku dilaysa, awoodo iyo quwadaa isku haya. Quwadna waa quwad taageersan in Falastiin ay xorowdo, quwadna waa quwad taageersan arrintan diinta. Bal halkaas ka dhigo horta, bal halkaa dhigo arrintan diintana aad la ordiso Soomaaliga ee aadan ku dhaqmaynin, ee aadan ku dhaqaynin reerkaaga, iska daa wax kale, qoyskaaga xataa diinta kuma dhaqdid. Markaasaa waxaad rabtaa inaad ku dabaqdo arqadiyaad waaweyn oo geopolitics gobolka ka jira. No, no one is working for the diin. Qof diin u shaqaynaya adduunkan kama jiro. Finally, waxaa inoo ballana nimankaas kooxda meesha qabsatay waa awoodaha soo baxay ee sunniga sheeganaya ee hoggaanka Israa'iil la leh markaasi heshiisyada kula jira. Madaxda maanta ee caalam islaami jooga, weliba caalam sunni joogana, hal kelmad baan kugu soo koobaya: waa munaafiqiintii Madiina joogtay xilligii nebiga oo kale. Madaxda horta waa sidaas.
Waayo, dhammaan calaamadaha munaafiqiinta ee cadowga in lala shaqeeyo, walaalkana laga shaqeeyo ayay ku shaqeynayaan. Falsafadda ay ku shaqeynayaan Imaaraadka iyo falsafadda ay ku shaqeynayaan wadamada kale ee Khaliijku iyo wadamada kale ee maxaaba Khaliijka u odhanayaa dee, Masar oo gelbinaysa ciidamada Israa'iil, Morocco oo maraakiibta Israa'iil hubka iyo saanada iyo kiimikada sidee ku shubayey, kusoo daadi lahaa kuna soo lay lahaa dumarka iyo carruurta soo dhaweynaysan aragnaa. Waxaanu aragnaa Suuriya tan ka socota. Waxaanu aragnaa waxa Baxrayn sameynaysa. Baxrayn shirka shalay lagu hayay, wiigan shirkii ka dhacayay Baxrayn ay ugu yeedheen dialogue, yaa joogay? Israa'iil baa guddoominaysay. Waxaan rabaa inaad dad wax fahmaya noqoto at least. Bal waxa cad ee inoo muuqda fahma, bal waxa inaga qarsoon ba iska daayay. Amaan Allah.